Qaaday tripka hore Trump Senegal oo transka Soomaaliya soo loo waxay dhahay Senegal ma trans naguma mareysaan, dib Maraykan loogu soo celiyay. Now is in Canada, Canadian one. Marka waxaan waa iska nasiib gariiqaana dee wuxuu Ilaahay
Hadda garyaqaan Daahir Cali soo mixri miya?
No, not Daar Cali.
Awooda u sheegtay anaa Sacad uu yiri wax iga daba hadli kara
Wax Daar Cali salaam.
Saacidow Fere fere.
ma lahan. Habargidir marka Sacad ma hogaamiyey marka aniga waa
Yo. Ma fere, Habargidir Sacad waa hogaamisaye. Fere, ee horta asxaabe, horta waxaa ogaataan maxkamadda Maraykan dadka adduun weynaha waxay kaga duwan yihiin waxay tahay maanta haddii ay dowladda ku qabsato, wax kaste oo dowladda iyo maxkamadda ay isku haysataan online-ku ku jiraa, oo maxkamadda webpage-keeda intaad geshid, hadal kaste oo lagu hadlo iyo qodob kasta oo lagu qabsado ninkan iyo macalaa 401kiisa, informationkiisa, wax kaste, wax qarsoon Maraykan ma laha. Wax kasta bannaankay soo dhigaan dadka shacabka siday u arkaan, oo hadhow wax qalada qofkan markii lagu sameeyo oo hadhow laga yac laga dhihi karo dowladda. Marka wax qarsoon maxkamadda qofkii haysato waxeeda dhan bannaanka cad ay soo dhigaysaa. Marka waxyaalo la qarqariyay meesha ma laha.
Hadda ninkaan rajamoo leeyahay mise waa lasoo celinaa taagantaa, saaxiib?
Wuu leeyahay.
Maadaama Minnesota joogo.
Rajuu leeyahay.
Ninkan waraaqada hadduusan saxiixi lahayn, wallaahi lama soo celiyin, haddaan kuu sheegaa ee laakiin xabsigaa ku kulaatay, fahmay?
Ilaa haddaba lama soo celinayo.
Afarta derbiyaa ku kulaatay, walaalkey.
Yaxye.
Ah, Maxkamadda fiiri, micnaha judge-ka maba soo hor istaagi lahayn miyaa hadda waraaqada saxiixi lahayn?
Ifahan. Warqadaas markuu saxiixa judge-ka la hor keenay, ma fahmay? Warqadaas hadduusan saxiixi lahayn meeshaas fadhiisan lahaa.
Nin soo adkee waaye.
Ninkan chef hadda fiiri, wuxuu ku helay sharciga wuu adkaystay.
May walaal, warqadaas ilaa hadda muunan saxiixin.
Hal sano fiiri, hal sano, hal sano badanaa markay kula dhaafto bannaankay kuu soo diraayaan, ma fahmay? Laakiin halkaas sano qofkii adkaysan lahayaa la rabaa muhiimadda.
Hal sano xabsiyaa u adkeysan kara maalintaadii.
Ah, midda kale, asxaabta ku daawanaysa dhanaa waxaan rabaa followda igu qabta. Information free meeshaan ma jire, followda dhab igu siiya.
War wallahi faatixada u marno garyaqaan abtiga, faatixada loo maro. Habar gidir maa Sacad maa meesha nafta noo keenay.
War garyaqaan ambiil baa u furanaya, ambiil baa u furanaya, ambiilkaas buu kaga soo dhex
Wallahi ayaa bannaan wallahi. Daahir Cali Soom wuxuu naga rabaa aniga. Garyaqaan asaa naftaada fiiri, wiilkaas yarka eh mustaqbaloo lahaay, mustaqbalkiisa hadda wax dhaafiyey. Daahir Cali Soom waa maxaa sameynaa dee aniga? Habar gidir haddaan ana maxaa sameynaa?
Laakiin fiiri, horta ma isleeyahay hadda aniga haddaan Garyaqaan ahaan lahaa, saaxiibow, ma u malaynaysaa anoo sharci raadis ah oo raba nolol cusub inaan bilaawdo, inaan TikTok soo galo, dad dagaal la galo, masabuuq iyo qabyaalad iyo waxaas, asagoo og Soomaalida xumaantooda, kan kuugu sokeeyo in adeerkaa inuu luga iskugu kaa dhufanayo adoo og, saaxiibow, ma kula tahay inaan ani TikTok intaan soo fadhiisto sawirkayga soo dhigo oo sharci la'aan hayso inaan dad caynaa?
Saacidow.
Niyow, adduunkaan niyow caqli inuu shaqeeyaa la rabaa niyow. Garyaqaan meeshuu maanta fadhiyo asaa lugihiisa isku dhiga niyow.
Ana waxaa la yaabay Daahir Cali Sow ummadda hadday isdagaalaan mar walba asaa weyn ah, loser maba ahanba, lose maba noqonayo.
Sheegaa.
Maxay tahay? Ama qofku waa waala ama derbigoo geena xabsi oo dhexda ka dhigaa.
Sixir uu sameeyaa.
Marka niyo riyada maxaa sameynaa aniga?
Sixiroolo waaye, sixiroolo.
Waryaada.
Wallahi wuxuu yahay Ilaahay baa ogay, laakiin ninkaas qamarji waa gangster weyn waay.
Hey, can I tell you guys something? Hal mar wax ma idiin sheegaa?
Go ahead.
Alla saaxiibkeygaa imaaday, saaxiibkeygaa imaaday, Cabdixakiin inta bil.
Fiiri, gabar wax barataa soo gashay, fiiri.
Aamusa dee, Cabdixakiinaa imaaday, madaxaa ba imaaday.
Saacido oo salaam abo saacido warama.
Waa kaa qaaday eebo, soo dhawow taliya.
War hal
Saacidoo, gabar wax barataa soo gashay, la hadal Fartuun ku soco abaayo.
Ani fiiri, ani fiiri, fiiri. Hal wax
Aa Fartuun abbaay, hadal Fartuun.
Hal waxaa idin sheegaa. Hadda waxaa soo baxay, waxaan ku siinayaa $600, qof undocument ah ii sheeg. So hadda state-ka joogtid, make sure inaa og tahay ani in lacag liisiin karo oo aan ku soo sheegi karo. You understand?
Dadkan af Ingiriis ma ku hadlaan, Soomaali ugu.
Si fiicanaa u fahmay, si fiicanaa u fahmay.
War af Soomaali aan ku hadla, ani Ingiriis ma ku hadlin.
Walaal, waxaas waa fake, waxba kama jiraan. Walaal Fortunay, waxaas waa fake, wax ka jiro qof bini'aadana lacag laysku siinayo waxba kama jiro.
My that is true.
Okay.
Ya?
Aamusa idinka dhan.
Abo, fiiri, Abo, fiiri, fiiri.
Aamusa. Idinka dhan aamusa dee, ninaa madaxa nala joogtay.
Fiiri.
Cabdixakiinow, soo dhawow, arrinta garyaqaan faahfaahin iga sii madaxdeedii.
Saacido, ninkaan madax ma ahan, laakiin soo dhaweysa saaxib, ma fahanti?
Madaxdeeda waa ani saaxiibkeyga qaaligu waaye, waa madaxdeeda.
Saacido.
Cabdixakiin in the building, soo dhawow.
Horta ma ogtiin garyaqaan inuu banaanka joogo?
Oo ilaahiya oo ku yahay.
Wallahi.
Waan ognahay.
Ee waa la xiraa, maxaa loo dhahaa marka deputation?
Banaanku joogaa. Damaan boon baa laga dhigo, damaanad buu ku joogaa.
Banaanka jooga. 2 wiig maalintii hore lahaa wuu soo bax, anaa arkayba niyo, dadka waa dad waalan, anaa arkay.
Haye, hadda maxaa la sameynaa marka, Cabdixakiinow? Noo waran.
Warniyow, horta aan idiin warramo.
Warbixinta sii.
Intiina meesha saaran inta wax fahansan baan rabaa inaan wax u sheego. Yacni ninkan horta is very lucky, aad buu u nasiib badan yahay. Wuxuu u nasiib badan yahay Ninkan way diideen, waxay dhaheen waa musaafirin, laakiin intay qabteen maysan saarin. Hadday intay qabtaan saaraan, no more, America dambe kuma soo noqon karo. Hadda $1,000na way siinayaan, tigidkana way u goynayaan markay u baahdaan, laakiin anytime buu Maraykan kusoo noqon karaa. Gabadh baa usoo dacwoon karta, wuu imaan karaa. Laakiin haddii saari lahaayeen intay isagoo jeel ku jira ay musaafirin lahaayeen, no more, dib dambe uma soo noqday. Taas waa qodob. Muddo 2 wiig ka badan bar banaanku joogay. Marka niman yahow, waxaana wax weyn dadka ka dhigaya. Waa nin daari karaa waxaa wadda ka dhacday hadda ber dhoweyd, nin la yidhahdo Falastiiniya oo Axmed Khaliil la yidhaahda. Wuxuu u mudaharaaday isaga bilaa sharciga Falastiin. Markuu u mudaharaadayey waa la qabtay, waa la masaafuriyey. Statekii uu deganaa petition baa la qoray, adduunkii o dhan baa isqabsaday. Wallahi waa la soo celiyey. Bilaahi tala waan idiin daari karaa, waa kana haddaa diyaar u tihiin.
Ninkaas green card sama wadan.
Ah, noo daar, noo daar wallahi.
No, no, no. Oo, eeg.
Ninkaas green card holder buu ahaa.
Idhagayso, idhagayso niman yaho. Garyaqaan, gabagabada iyo gunaanadka waxa weeyaan, garyaqaan haddii uu tol fiican helo, uu yacni isagana is ilaaliyo, inta Trump u hadhay wuu sarfaafid garayn karaa, wuu dhuuman karaa. Waxaan ka wadaa, haddii uu shaqo kaasha la siiyo, yacni baabuur aanu wadin, meeluu booliis joogana ka dheeraado, inta odaygan iyo xisbigan horta Republican dambe Maraykan kuma soo noqonayo. Ninka Trump waa baabiyey xisbiga Republicaanka, dhulku la sii dhacay. Shacabkii Maraykanka ee xitaa Republicaanka dooran jiray dimuqraadiya dooranayaan. Trumpna ugu talagalay hadduu odaygan Trump markuu dhaco, intaas uu Trump joogo, hadduu tol wanaagsan uu helo, shaqo kaasha la siiyo, shaqada la geeyo, laga soo qaado, gaari aan wadin, booliis aan is arkin, uu dhuuman karaa. Qofkan MRM wata wuxuu ku leeyahay waa la xukumay, balaaya ku xukunta. Banaanku joogaa garyaqaan awaalantiin. Marka niman yo, waa kaasa xaaladda.
Okay.
Yarka Cilmi Waare la yidhahdo xitaa soo dhegeyso. Waa ninkaasina nin xoggaalo aad iyo aad u yaqaana.
Dadaa waxay dhahayeen holding oo ku jiraa.
Waa been, waa been, waa been.
Tikidka xitaa waa loo sameeyey.
War anaa arkay inaad argacani, anagaa is aragnay, uuna ina daawadaa, TikTok kale inaga daawadaa. Marka inaad wuu joogaa.
I don't believe it.
Wallahi banaanku jooga, islaamnimada waataan ka baxa.
Bes waa hadalkaagan qaatay marka haddaad
Wallahi 99-ka magaca Allaan ku dhaarin, banaanku jooga yaa waxaas.
Abay dee garaadka waa hadla, waa maqlaysiin soo maa?
Haddaas wuxuu u baahan yahay miyaa marka tol fiican u baahan yahay miyaa tol fiican?
Cilmi Waare dhegeysta.
Allahu akbar, Soomaaliya ha noolaato.
Teeda kale inaad garyaqaan hoygii Maka ma gubin. Nimayo, anigu nin Daarood oo Dhulbahantaa baan ahaa. Beydkii Maka muusan gubin, diinta Islaamka muu caayin, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muu caayin. Intaynu samayno samey wax kaluu isku geysta, intaynu samayno oo ah in la isxifaaleeyo, inuu qabiilkiisa difaaco, inay ninkii ishayaan uu karbaasho, intaas waxaan haynu sameeyaa sheegi kara nin dhallinyaraa oo weliba run ahaantii rag badan buu ka fiicnaa social media soo gala, xaqiiqada fiican, reerkiisu difaacanaye, shakhsiyadiisu difaacaye, libaax buu ah, rag iska dhiciya. Waxaa looga daba laadlaado anigu waxaan u aqaanaa yacni gunnimo. Gunnimaduna wax wanaagsan maa. Waxaan leeyahay garyaqaan Allah waa nin goboguni.
Saacidow, wuxuu dhahay banaankuu joogaa. Ma noo sheegi kartaa cadeymo banaanku joogo aan kugu rumaysan, inkastoo runtii adi aad kala dheer tihiin oo aan ku leenahay sharciga Maraykanka qof
Waroor shaqo yeela in laygu kaa sawir
Riyalo aamusday.
Shadda fagaab niyaho, shadda fagaab baan ku leeyahay.
Riyalo sawir hanala gelin niyo ninkaan.
Adigoo kale sawir hayla gelin ma ku leeyahay.
Waxaa la dhahay qofku waxa ugu weyn ood ku aamini kartid waxaa weeye waa dhaarta weeye. Qof intaas ku dhaartay haddii
War ninka wariyaha caalamigaas jaahil weeyaan kanoo kale.
Maya.
War waxaan oo kale waa jaahil, wax loo jawaabo xitaa maaha.
Dhegeyso horta. Ninka yaa waay ninka ninkaan rumaysanayo, ninka ku rumaysanayo yaa waay, ninka ku rumaysanayo yaa waay.
Jaahil. Jaahil baa tahay. Jaahil baa tahay, orod soo dhegeysa xitaa cilmi waar
Gabdhaha waxay kugu dhex fiireen moolasha. Ninka ku rumaysanaya yaa waay niyo?
war waxa dee malaa waxay timaa saaxiib soo uga tag meesha.
Waraa, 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 Waraa ninka
Jaahil jaahil dhala.
Anaa tuuray, anaa tuuray.
Inaadeer.
Madaxdeeda ma afka la gelay, Realow? No way.
Ninka dhan oo Minnesota gacanta ku hayo waa ninka.
Inaadeer, waa kanaa Cilmi.
Anaa hadda sawirka ninka anaa hadda kuu soo diray sawirkiisa. Wallahi Minnesota kula jooga, Cabdixakiinow.
Saacid, Saacid, habar waa ku salaamay, Saacidow.
Waa kaa qaadaa, war soo dhawow.
Saacidow, waa ku baryaa abu sawirkiisa soo dir.
Anaa Maraykanka ka shaqeeya.
Wallaahi bilaa
Odagan baambarka anaa ka bedela. Ay ay, odagan anaa u shaqeeya, anaa baambar ka bedela. Odagan baambarka ka bedela.
Habartaana madaxa.
Habartaana dadkaas qarxinaya maxay tahay?
Abo, ninkaan sawirkiisa ii soo dir.
Wallahi anaa kuu soo diray sawirkiisa, anaa hayo. Wallahi Minnesota kula joogaa, Minnesota.
Minneapolis buu joogaa.
Macallin waxaa hayaa Snapchatkiisa hayaa.
Okay,
Wax walba hayaa ninkaan.
Abo waa baryaa ii soo dir. Abo waa baryaa ii soo dir.
Wallahi Minnesota kula joogaa, wallahi bilaa tan ilaahay intaan jeclaha waaya.
Abo waa barya.
Minnesota degaa ninkaas.
Abo waa baryaa ii soo Abo waa baryaa ii soo dir.
Sharcina inuu haysan ugu daro, sharci la'aanna waa.
Afkaa la gashay.
Abo.
Madaxdeeda afka la gelay isku qarxinaya miya, Realow?
Abo, WhatsAppkaygan kuu soo diraya.
WhatsAppka ii soo qor, wallahi baa kuu soo diraa.
Hadda kuu soo qoraya.
Realow, haddaa badbaadidaa ku dhahay. Anaa ii taalaa.
Annagu madaxdeena taabanaya.
Ninkaa la hadlaysa afka la gelaysa fiiri. Ah, ii soo qor wallahi.
Real way u dhamaatay maanta, Real way u dhamaatay.
Realow, ma kaa dhaca? Realow, war ka dhaca uu dhahay. Ma kaa qalaya, Realow?
Abo waa
Walaalkii hataa ma kaa wareejiya ninka afka la gelaysid?
Abo, WhatsAppka waa kuu soo diray.
Bis haddaa kaaga soo jawaabaa, haddaa kuu soo
Waxaan ku weydiinayaa, ii sheeg ninkii Jamaal Cumar ahaa arrintiisii.
Ku farxayaa jab.
Cumar Jamaal fiiri.
Wiil dhalinyaro ah.
Cumar Jamaal arrintiis wax nooga taataabo.
Aa ku daayay kaas.
Faatixada umarna soomahano.
Ey dhalay dhashiisu ahaa.
Minnesota waxaa waaye shaydaan baa ka baxay.
Ay dhalay dhashiisu ahaa.
Aad iyo aad. Waxaan ku weydiinayaa niyo Minnesota ii sheeg futurekeeda hal mar nooga taabo, futurekeeda, xaaladeeda Soomaalida, inkastoo waxyaalo badan lagu kacay, maxaad is leedahay hadda the next 55 years wejigan falxumada hadda noo yaalo Minnesota?
Isuga, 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 aawe.
Bishii shanaad ee May ee sanadkan oo gobolka Minnesota laga qabtay arrintii qabqabashada dadka sharci darradana.
Isuga. Isuga. Waa kana.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Ninkii walaalkeen, ninkii garyaqaan ahaa, waxaan ogeyn in la xiray dhammaadkii bishii shanaad ee May ee sanadkan oo gobolka Minnesota laga qabtay arrintii qabqabashada dadka sharci darradana ay saameyn ku yeelatay. Waxaa la soo daayay dhowaan oo si damaanad ah lagu soo daayay, laakiin kiiskiisa maxkamadda weli waa uu socday. Haddaba maanta oo
Haye haye, jaahil fooq aljaahil dheh. Wallaahi maalinta aan ku qabtana, maalinta aan ku qabto inaad ii soo dir sawirkiisa, we'll see, motherfucker.
Wallahi waa kuu soo diraa ninkaas.
Ii soo dir.
Minnesota joogaa.
Ii soo dir, ii soo dir magaciisa iyo adreeskiisa saa u soo saaraya. Ii soo dir lambarkiisa ubaa raadin, Snapkaan soo dhigayaayo.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Waxaan rabaa ogaas inaan ku weydiiyo meeyarkii oo dimuqraadiga ay buuqa ku fureen, xaaladiisa hadda intee maraysaa?
1.1 million daawo.
Tartanka miyuu soo gelayaa mase waa asagana?
Waa lagala noqday kalsoonidii.
Waa u dhamaatay miya?
Yarkii Soomaaliga ahaa waa lagala noqday.
Wallaahi bilaahi tala majaartaan waxay dhaheen albaabaan
Follow back soo dha, follow back soo dhaya.
Yaxya, Yaxya. Isbarta dee, Cabdixakiin waa kanaaye.
War Cabdixakiim waalan tahay, anoo yaraan saaxiib arki jiray reer Minnesota ma liihiyo ninkan adiga.
Oo noola ma noola, maasha Allah, laan dheere.
Ninkan meeshuu soo maro, bismi illaahi raxmaan raxiim, shimbiraha xataa waa cararayaan.
Marka niyo ninka waa jaahil, waa ujeedaa wariye cilmi waar niyo dadka eeg, wax aanay aqoon u lahayn bay dalaq iska leeyihiin, waa waalan yihiin ninkaan.
Cabdixakiinow hadal oo yidhi waare. Cabdixakiinow hadal waare yidhi muxuu ka tari karaa?
Cabdixakiino Codaa kuu daaraa, codkaana kuu daaraa, qof Maraykan joogo.
Dhegayso bal codka dhegaysi.
Codkaan dhegeyso hal mar biliis ya.
Okay.
Ma laga yaabaa qof saas in loo dacwey karo? Waa kana.
Hadal saarannahay waa dhadin salaamay marka adigu.
Soo saaray waa runtiis, meelaha anaa ka soo saaray, meelaha anaa ka soo saaray.
Wallaahi oo bilahi oo magac Ilaahay waay sabba.
Dhegeyso, anaa seelaha soo saaray waa runtiis Daahir.
Waa ka codka, waa ka codka ma
Migrationka warqadda anaa buuxiyey, waa sax. Dhalashadayda anaa geliyey, anigaa saxiixay, waxaana ku eedeeyey ninkan inuu yahay nin halis ah oo burcadbadeed ah. Caddayntiina waa raaciyey asagoo qoray haysto oo nin cadaan haysto.
Saasoo kale loo baahan yahay. Absolutely. Qirasho saasoo kale loo dheere waa saasoo kale u jirtaa.
Laakiinse Laakiinse ninkaa aniga waxba kale nagama dhexayne, saaxiibkay dagaal oo kula jiro Baa ninkaa dartiis arrintii maadaama ay sax ahayd, dee maadaama nin Maraykan ahay oo lala soo
Kalaan ku dhegaysiinaya.
Cabdixakiin ay saaxiibkey.
Eeg, waxba kama jiraan. Okay, tan dhegayso. Dadka la dhegaystaan ku tusaya waxa ay yihiin. Dadka aynu aad dhegaysataan, ninkaan dhegaysaya. Okay, dhegaysa kan.
Baan ku dhashay ninkii la odhan ninkii Minnesota, Ilaah baan ku dhashay ninkii la odhan jiray.
Waa kaaskee?
Garyaqaan.
12 sano xabsiga loo dirkaas.
Ma 12 sano?
Ay, ma maqlaysaa?
Haa.
Beenta intaa lee ka war. Beenta intaa lee ka war, Ilaahan kugu dhaarshay.
Ee hadda wiilka ninkan hadda oo xabaadlo waaye, waaraa la dhahaa, Maraykan oo joogaa, asaana afkiisa ka qarinayo ninkaa inuu baxar geliyey. Been miyaa?
Waxba kama jiraa inaadeer, waxaas oo dhan waxba kama jiraa inaa war inaadeero fiiri, inaadeero garyaqaan dad ka badan 40 milyan oo sharci aan lahayn, wixii lagu qabsado unbaa lagu qabsaday. Isnad wax dheer, wax kale oo jiraa ma jirto. Waxaan laguu sheegaya aad maqlaysid hadda kan wuxuu leeyahay 12 sana lagu xukumay, wax ka jira ma jirto, waa ujeedaa. Marka in adeerayaalow.
Hadda marka muxuu u baahan yahay dhahday Cabdixakiinow, qaraabo fiican haddoo helo miya?
Hadduu ehel fiican uu helo, ninkan wuu ku noolaan karaa magaalada inta Trump.
Cabdixakiinow, hal su'aalaan ku weydiinaa, Cabdixakiinow, hal su'aal.
Haa walaal.
Ee safaaradda Soomaaliya Maraykanka ku leeyihiin, haddaan Soomaaliya uga banaan baxnoon banaanbax samayna, say ku maxay u taraysaa garyaqaan?
Petition haddii la sameeyo sida wiilkii Carabka ahaa ee kale, ninka Hindiga waa aragteen oo
Axmed Atuurina soo saar waryaa, Axmed soo qabo, Axmed oo gusiga soo gal.
Petition iyo waxaas haddii la sameeyo. Laakiin inaad waxaas oo dhan waxaa ka sokaysa hadduu dad wanaagsan helo oo familiga laga warhayo inta Trump jooga, ninkan wuu dhumin karaa.
Sax, safaaradda haddii xitaa waraaqad usoo dirto ee dhahda ninkan naftiisa qiilqiil bay gelaysaa.
Yaxya, haa, oo petition la sameeyo oo wax la qoro is good.
Waraaqad keliya ma ka keeni kartaan Xasan Sheekh? Intaas waa muhiimadda.